Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, soo dhoweeyo saaxiibada cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya 11aad inay ka mid noqdaan nasiibka u yeeshay. Waxaan rabaa runtii wixii hadal nuxurkiisa ahaa odayaal maaragtay naga aftahansan oo naga kaftan badan ayaa halkan maaragta ka sheegay, si wanaagsanna u cabiray. Runtii keliya aniga waxaan halkan uga faa'iidaysan lahaa oo aan dhihi lahaa saaxiibada soo galay baarlamaanka Soomaaliyeed 11aad in mas-uuliyad aada iyo aada u weyn ay saaran tahay, waqtiga Soomaaliya ay ku jirto iyo duruufaha Soomaaliya ay ku jirto iyo waqtiga ay ku soo aadeen intaba marka la fiiriyo, waqti macno gaar ah u leh Soomaaliya oo mustaqbalkeeda cusub uu samaysmayo, dadkii gacantooda ku samayn lahaana Ilaahi subxaana wa tacaala uu qadaray inay ka mid noqdaan. Waa mas-uuliyad iyo xil runtii aada iyo aada u culus oo aan sahlanayn. Soomaaliya wax badanaa la sheegay, doorasho dadban iyo mid toosan iyo mid ka horreysay iyo dagaal intaba waa la galay. Waxaasoo dhan waxaan aaminsanahay waxaa saldhig u ah go-aan siyaasadeed ayuu u baahan yahay waddankan oo sal sharci leh oo la fuliyo, isla xisaabtan ayuu u baahan yahay. Khataraha aad soo aragteen ee xildhibaanada ku dhex noqoteen inaanu mar kale ku noqonin ayay Soomaaliya u baahan tahay. Intiina halkan fadhiso, haddii aad aragti saxa ka yeelataanna, waa ka gudbi kartaan Soomaaliya inay la kulanto halistii muxuu ahaa ay bilihii lasoo dhaafay ku jirtay mid lamid a inay dib muxuu ahaa ugu noqoto. Waa farxad iyo nasiib in dad aqoon-yahana oo dhallinyaro u badan halkan ay soo galeen oo maaragtay khibradna leh, aqoonna leh, waayo aragnimona leh. Marka waxaan leeyahay runtii duco iyo hambalyo ayaad mudan tihiin.